Marka maanta waka alxamdulilah soo laabanay. Marka waxaan rabaa JPJPY usbuucan oo dhanba si edab daran bay u dhaqmaysay. Usbuucan oo iska dhan ilaa jimcihii laga soo bilaabo, jimcihii wixii ka horreeyay caadi u dhaqmaysay, laakiin usbuucan range xun bay ku jirtay malaha two. Halkaasna waa area aada u adag oo edab daran. Candles waa soo galaan, waa reject garayaan, up and down, up and down, 156350. Waxaadna moodaa in suuqani high uu samaystay, support samaystay, highgaa la resist garay, like candlekan maanta lowgaas uu jabiyey. Saaka 6dii baa xoogaa waxaan malanaya news yar baa soo baxay, and then intaas suuqu booday, JPAUD waa booday, gold sidoo kale. Okay, haddaan analysis marka imika ku bilaabo, waxaan ka bilaabayaa analysiska weeklyga. Analysiskan maalin kasta waxaan sameeyaa ama ugu cesho wax kale maaha in analysiska ay iska saxdo, waayo analysiska kaa khaldan trade khaldan baa qaadanaysa. Hadduu trade kaa khaldan yahayna loss baad qaadanaysa. Marka dad badan waxaa laga yaabaa sababtay losska u geliyaan analysiskooda uma fiirsadaan. U fiirso, waayo lineka meeshaa dhiganaysa, meesha support leedahay, meesha resistance leedahay, meesha trade ka gelaysa waa inay kuu saxan tahay. Hadday intaas kuu saxan yihiin, waxa kaa hor yimaadaa waa probabilityga tradeka un bes. Waxaa laga yaabaa inaan 90% of the time aa guuleysatid, sometimes ama one two trades, 10kii trade ba one or two aa khaladid. One or two gaasna uu ka imanayo fake out aadan iska eegin, impulse oo aad qaadatay, break oo aadan sugin, waxyaalaha ay ka imanayso. Laakiin inta u badan khaladku wuxuu ka yimaadaa falanqeynta. Usbuuc dhexdaasaynu falanqeynayna, waxaynu nidhi suuqani kor buu aaday, halka isagoo maraya bishii December resistancekaas taaban doonaa, wuu taabtay, wuu soo noqon doonaa, wuu soo noqday, supporteed u samaysto, highgaasaa la buuxin doonaa. Tabtiisi baa loo bixiyey, 300 oo pip meelahaasa ku jiray, laakiin 2 week buu socday, 14 cisho. Okay, weekly waxaan ujeednaa halkan ka reject garay weekgii hore. Weekganna wuxuu sameeyey liquidity dheer buu qaatay. Waxa uu sameynayaa meeshu ka furmay buu weli marayaa, in yarna kor buu baxay, in badanna hoos buu baxay. Ma garanano ma weekly candlekani maanta iyo berri ba u harsan, ma buuxin doonaa weekly candle weeka maanta ilaa berri? Haddaynu maanta volume helo haadee ilaa weekaasi wax badan ma aha baan malaynayaa. 128 pip waxba kuma aha JPJPY. Waa maantana ilaa meelaha socoto, berrina buuxiso, and then Isniin dambe soo reject garaysa hadday doonto. Marka dailyga waxaynu ujeednaa dailygu supportiga aadka u adag baa muddo celinayay af shantii cisho, saddex afartii cisho u dambeysay suuqa kaasa celinayay. This one waa resistance hore, waa supporti dambe, waa supporti dambe, waa rejection hadda maanta. Marka areas aad bay adagtay. Hadday sell noqotona oo la dhahaa aynu areada hadduu candleka tusaalaan soo socdo oo kale, sellku aad bay u adagtay, sellku aad bay u adagtay, waayo all of this rejection. Marka dailyga waxaan arki karnaa in areadaasi ay tahay area aad u adag oo support ah. Supportigaas hadduu suuqu hold gareeyo hayo, waxa weye highgaa waa buuxinaynaa. 4 hourka waxay noqonaysaa areadu around, haddaan iska qaado kan, 360 meelaha weeye. 4 hourka waxaan ujeednaa in supportigaasaa isu la-eg uu sameysanayay ilaa iyo shalay. Supportiga saa isu la-eg area laga reject garay resistance oo waa 17 156500, rejection, rejection, maanta dusheeda ku xirmay. Kol hadduu candlekani kii shanta subaxnimo yahay dusheeda uu ku xirmay, there is high chance inuu kor usii socon doono candlekan ku xiga. Marka waxaynu la baxaynaa bias. Biaskanu hadda waa maxay? Waa buy, soo ma? Biaska JPJPY waa buy. Buy cidina ku diidan ma jirto, waayo daily rejection, weekly wick fill, 4 hour rejection, waxaasoo dhan baynu haysanaa. Markaynu one hour ka tagno, one hour waxaynu dhigi karnaa waxaani fake out bay noqotay saaka. Haddii aynaan dhihin supportigaas taa, supportigan ma taaban, kan yar kan u taabtay. Yes, supportigana laga ceshay. This area, this support waa suuqan, waa saaka weeye, waa 6dii subaxnimo. Candleka weyn waa 6dii subaxnimo. Intee pip weeye? 73 pip, 73 pip buu hoos soo dhacay. Waxaan dhihi karaa marka saaka halkan laga ceshay support uu samaystay ama low uu samaystay. Haddaynu kor aadnay oo resistance samaysano, lowga ma retest garayn karnaa? Waa sell haddaynu eegno, laakiin waxa ayna ka celinayay sellka waxa weeye inay waa inagoo dhahno wickgaasaa la buuxinayo, lowga la retest garaynayo waa wickgaas. Wickgaasna area danger buu ku jiraa. 30 minute haddaan eego, 30 minute waxaad moodaa in suuqani uu side by side badankiisu u yaallo. Haddaynu dhahno hadda sell qaado, maadaama lowgaa jebinayo, wick fillkan imsu inoo jiraa? This wick fill around 25 pips, waa range weyn weeye. Laakiin Okay, waxaynu eegaynaa marka haddaynu areadan supportiga ka hoos xirano sell oo candleka 19 daqiiqa, laakiin waa harsan, wickaa ma buuxin karnaa? 15 minuteska haddaan eegno, holy, very delicate. 15 minuteska 4 daqiiqa oo harsan. Hadduu 15 minutekani xirmo, 15 minuteska u dambeeya ee London ka horeeya, 15-ka pip ma buuxin karaa? Ah, very delicate. Price actionkan suu yahay day soo dhac oo noqonaya, haddana cabaar range ku jiraya. Waxaa kale ma Ukraine iyo waa ina waalaya suuqu. Wax trade la qaadan karo ma lahayn, trade la qaadan karo kuma jiro. Waa every trade waa trick ama sidan oo kale mid xoog weyn baa dhacaya. Haddii newskan haddaan raacno, wuxuun baynu helaynaa, hadal un baynu helaynaa, ama secretary-ga Maraykanku yiri ama secretary-ga Russian ku dheheen. And then kani laakiin waa hadday JPJ ay dhacdo, macnaheedu waa dagaalka war xun kasoo baxay wey. Hadday kor aadona, waa dagaalkoo fiicnaaday. Warka xun gold buu u fiican yahay. War xun haddii lasoo saaro, haddii loo lasay Russia waxay gelaysaa Ukraine ama gashay ama dagaal bay bilowday ama xuduudii bay ciidan keentay, gold cirka isku shareeraya. GBP JPY na waa dhacaysaa, maadaama sababta u dhacaysa waxa weeye JPY da xoogsanaysa. JPY da haddii xoog noqoto, GBP JPY sellkaasaa loo diraya. Lacagaha badankooduna sell bay aadayaan, waayo dhaqaalaha ay u daranta. Okay, GBP AUD baan eegay mar dhaweyto. Waxaan isiri suuqani high buu samaystay, one hourka uu soo noqday, candlekana wick ku xirmay, buy qaado baan isiri. And then waxaan nacay candlekan qaabka u xirmay one hourka. Hadduu one hour xoogaa bullish yar leh noqon lahaa, waxay noqon lahayd highga in la retest gareeyo, laakiin waa iska daayay. Waxaad moodaa inay decision fiican ahayd. Okay, GA haddaynu eegno, GA baa range fiican sameynaysa umalaynaya. GA waxay kaloo iyaduna ay la kala mid tahay rejectionkay soo galay weeklygu bay kala mid tahay candlekii hore ama GBP JPY. Candlekan weeklyga xoog buu soo socdaa, wickgaas inuu buuxiyo wax yar baa uga hadhay. Dailyguna waxaad moodaa inuu highga jebiyey, lowgiina jebiyey. This very volatile candle. Candleka macnaheedu waxa weeye candleka hadduu highga jebiyo, lowgana jebiyo, candlekaas waa candle volumekiisu uu aada u badan yahay. Macnaha waxa weye dhaqaaqiisa aada u badan. Highgii wuu jebiyey, lowgiina wuu jebiyey. Marka very delicate situation wey, waa arrin aada u adag, waayo waxaan rabnay suuqan low uu samaystay, waa arkay doraad resistance soo samaystay, candlekana soconayay. And then halkan entrygiisa waxaan isiri maybe stop losskaaga badan daily ku base garaysan, laakiin waxaad moodaa laakiin supportiga taabtay soo ma? Tradekaa eeg, supportiga waa taabtay, 150 pip wey waa, laakiin waa 3 cisho, waa Isniin, waa Talaado iyo Arbaco iyo maanta Khamiis qofkii hayn lahaa. Okay, 4 hourka haddaynu degno, 4 hourka waxaan ujeednaa inuu hoos kasoo reject gareeyey, supportiga uu soo taabtay, this supportiga uu taabtay. 4 hourkan wick uu buuxiyo haystaa, aada u fiican. Sidoo kale wuxuu haystaa, wuxuu ku xirmay supportiga hore hoostiisu ku xirmay. Marka waxaynu u baahnaa wicka inaynu jebino si aynu wicka u buuxino, wickan bearishka inaynu jebino si aynu highga u buuxino. GJ oo rejection bay ku jirtaa. Okay, one hourka markaan eegno, one hourka waxaynu arkaynaa, yes, meesha resistance inuu ku samaysan yahay. 30 minuteska markaynu eegno, waxaynu arkaynaa resistance-ka yar. Saasaynu arkaynaa 30 minutes. Tusaalahaan qofkii one hourkaas kale buy qaatay, qaabka u manage garayn lahayd waa taqaanaa dee. Haddaa one hourkan markuu xirmay buy even ka qaadat, waayo tradeku markuu dhaco waxaan dhahaa see u qaadan kari lahayd. Haddaan arko inuu losing noqonayo, waxaan dhahaa sidee u manage garayn kari lahayd, waayo intaasoo aad muddo ku celcelisid, hadhow bay waxay kuu noqonaysaa wax automatic ah. Waxaan manage garan lahaa anigu even haddaan halkaa buy ka qaato, 30 minute candleka markuu casaan yar ku xirmo, maadaama buy uga jiro, ma rabo candlesku inay casaan aadaan, 50% oo xiri lahaa. Lowgiisa marka la jabiyay, 50% kala xiri lahaa. Marka maxaan ku khasaari lahaa hadda halkaas kale ka galay? 9 pip oo GBP AUD ah, weliba aan 50% xiray. Hadduu shaqeeyana maxaan ka faa'iidi lahaa? Even hadduu shaqeeyo, 50 pip. Marka management. Okay, waxaan ka fakerayaa 15 minute candlekani wuu xirmay. Waxaad moodaa inuu ka xirmay supportigan, resistancekan dushiisa, laakiin meesha validka ah ee ay tahay inaynu dhigano bahalkan waxa weeye this area, waayo below this area baynu sell ka eegeynaa. Price actionku aada u falxun yahay.
Sellka halka aynu ka eegno waa sell iska dayaca, 15 pip, 14 pip, I think enough maaha. Waa support ba haddana halkana, laakiin haddaynu helno candlekan oo intuu kor aado rejection meelahan kasoo sameeya, meelaha ku xirma, and then London open aan helno isagoo jabsanay, markaa isku dayna inaan galo. Weliba anigu waa isku dayay inaan galo, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa uu garbage price actionkan oo kale waa foolxun yahay. Haddaynu dhahno buy, xaggee ka eeganaa? Buy rasmi ah, buy rasmi ah halkanay noqonaysaa, ma dhowa, waa 156, 15700, strong psychological area. Waxay inoo jirtaa around 40 pip bay inoo jirtaa. Okay, haddaan color codekayga saarto halka, I think buydu maanta halkaas ka imaan kartaa, wax kale ma jiraan. GBP waa ranging day ilaa iyo maalintaas habeenka, waa jimcihii, waa soo dhacday, saas u socotay, haddana sii dhacday, haddana correctionka yar baa yimi, haddana pullbackgaas samaysay, rangegaasay gashay. Hadda waxaa dhacaya hal candle. Eeg, intaba waa hal candle. Kan waa hal candle xoog weyn, waa saaka. This one waa laba candle isdaba maray oo xoog waaweyn. Kan waa candle xoog weyn, this one waa candle xoog weyn, this one. Way adag tahay inaad GBP usbuucan trade qabatid, waayo price action sidiisa u shaqaynaya waa adag yahay. Price action intuu kuu muujismo kuu shaqaynaya waa adag yahay. Halkan meelahan ay ahayd shalay meeshaan buyda ka gallay, ani Cabdishakuur Xalalay, rag kale, markaa islaaga aan isku aragnay. Ani kolley break even baa markii dambe la iga saaray oo goldi baan yar ka helay xoogaa hadhow kadib. Marka I don't know, waxaynu eegaynaa bal London. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal. Cafwan saaxiibayaal, call yar baa igu soo dhacay muhiima. Marka GBP AUD day, GBP AUD 1 hour candlekan hadduu bearish ku xirmo, GBP AUD, GBP AUD, GBP AUD, GBP AUD. Support yar baa halka jira. 1 hour kan hadduu bearish ku xirmo, 10 minutes kuna sidoo kale xirmayo, waxaan u malaynaya GBP AUD range fiican bay haystaa. War bay idinla tahay iyadu kor bay u socoto?
Haa ustaad, si fiican weliba, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa in suuqa xoogaa qariban yahay oo aad u taabdaran yahay, aad u qurux badnaan.
Niyo haa, side ba suu rabo u soconaya, si allaala suu rabo u soconaya. Price actionka dhan war waxaan ku yidhi tradeka is dhaho galba waa nacaa usbuucan. Laakiin London baa u jeeday. London maalin kasta waan eegayay. London open volume xooga bay keenaysa. Hadda tusaale ahaan JPY oo kale 30 minute time frame baan joogaa. Shalay London waa kan baan umalaynaya. May shalay London shalay London wax badan ma dhaqaajin. Haa, halkan shalay London labadaa bayda yar baa 11-kii iyo 11-kii barhka kuwa intaa baa dhacday. Doraad London day waa kan moveka weyn baa dhacay, boom. Maalintii ka horreysay London waa kan casaankaas dheer baa dhacay, sellka dheer baa dhacay. Maalintii kasii horreysay London waa kan. Marka London waxaa ujeeday inuu waxa weeye somehow dhaqaaq fiican leeyahay, laakiin price actionkeena dhan baa khariban. GBP AUD haddaan qaadan lahayn, stop losskeeda faraha ka badan. Hadda suuqan oo kale hoos bay yimi, waxaad moodaa fake out inuu sameeyey. I think GBP AUD buy bay ku fiican tahay. Sababtana waxa weeye candlekan dailyga ah supportii uu kasoo reject garay darteed, sidoo kale highgii uu jebiyey. Very delicate wey. Maalmahan oo kale qofka traderka patiencekiisa la tijaabiyaa. Suuqa markaa wax ku qanci weydid, ku arki weydid, faraha laga qaado. GJ kor bay u socotaa. 15 minute oo kale rabnay sellka eegano, laakiin I think is invalid. Haddii 15 minute kani bullish ku xirmo, waxaan ka fikirayaa next 15 minute 18 pip. Hadda intaa yariiska anoo 18 pip, tusaalahaan buyda halkan oo kale laga qaato, stop lossku markaad dhigatid meelahan de waa 16, 18 pip. Rangesku waa weyn yahay sababtaa candlekana aada u weyn. Candlekana 80 pip ku dhow. This one waana 30 minute, 15 minute candle keliya. Marka adoo meelahan oo kale ka galay, sida uu kugu socdo, blessing oo waxyaalo boqolkiiba mar dhaca. Trader saarantahay saa kugu socda. Waxaan umaleynaya bishii December ba igu dambeysay gold maal anoo saas kale u saaran, lot hal ku saaran ba arkay, mise faruu ka bixiyey reeraa rabab roob ma igu eriyo faraha weligay soco. Marka somehow trader saarantahay saa kugu dhaqaaqay. Marna intaad trade qaadatid, waxaan ku yiri maanta la kula meeraysa. Gold, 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 gold. Shalay moveka halkaasuu lahaa, this area move yar baan anoo aada uga baqaya ka qabsaday halkaa. Sidan ahayd candleka hadda aada ugu fiirsadid area dusheeda aad moodaa inuu ku xidhay. This one wick buu qaatay, highgaasu jebiyey. Laakiin tradekii halka aan kaga jiray malaha 100 pip waa socday, 160 pip buu socday, laakiin 48 baan uga haray, inkastoo lotkaygu aada u yaraa. Gold marka waxaan waaya gold rangegii almost waa buuxiyey, 17 7 7 8 7 9, 1780, 1880. Hadduu taabto gold, price actionkiisa qudhiisa khariban yahay. Jira support halkan, waxaa ku jira resistance. Resistanceka candlekan 30 minute hadduu dusheeda ku xirmo isagoo xoogan, waxaan malaynayaa area tegi karnaa. GBP AUD, the Euro AUD aan isha ku dhuftay iyadana. Euro AUD the garbage.
Second. Edo. G A G A G A G A waa socotay, si fiican bay u socotay. G A G A G G GBP AUD 1 hour. GBP AUD 1 hour keedu day hadduu 1 hour kani uu 1 minute keliya, laakiin u harsan hadduu in yar xoogaa dib u baxo, ka kale wick doonto, wickiisu meelahan taabto, meesha ka furma jebiyo. Waxaan malaynayaa sell intra sell intraday sell baynu ka helayn. Sidoo kale 4 hourka oo soo dhacaya weeye oo wickaa buuxinaya. Support yar baa ka horeeya 8 1.88573. Waxaaba loo jiraa 10 pip wax ka yar. Warse idinla tahay nimanyi price action ka warrama.
Range waaye.
Ya.
Saudi ani ahaanteyda waxa weeye waxay ku qurux badan tahay inaan banaanka ka istaago, waayo range fiicanna ma jiro. Waxa weeye waa magarata suuquna aad buu wuxuu yahay yacni corruption ama consolidation oo kale. Hadda range fiican aan la haysan lahaa, waxa fiican oo banaanka istaagto oo intaa ka daawat inta waxa weeye maanta lagugu rafan lahaa.
Waa
Ani ahaanteyda waxa qaban.
Waa qorshe fiican. Candlekana saan ka rabnay oo sabi maayo oo waxaad moodaa inuu sellkii toos ugu soconayo. JPY waa no wick buu ku xirmay. 15 minutes, 30 minutes ku bullish no wick buu ku xirmay. 1 hour ku bullish buu ku xirmay with a little bit wick. Halka supportiga dushiisa ku xirmay ayaad moodaa. Next area oo la gaaray oo resistance-ka. Haddaan saa u eego, look at this way, suuqani kani hoostu ku xirmay, this one korkiisu ku xirmay. Haddii candleka wick qaato and then uu highgiisa jebiyo, 9 pip and then 19 pip. Waa eeganaa bal ideadaasaan eeganaa. Sida Jimcaha la sheegay in suuqa hore laga taag, banaanka laga taagnaada fiican. 30 minutes laakiin markaa eegtid waa very ugly. Waayo buyda halkaa laga qaato resistancekii koowaad wakaa, waana wick fill, waa wick ayar weeye. Laakiin wickiska waxaa la bixiyaa markuu momentum jiro. Marka momentumka suuqaan ku eeganaa bal inaan saa samayn karo. 15 minutes ka day. Stop losskuna waa badan yahay. Stop lossku waxa yaala, stop lossku around 20, 8, 16, 15, 17 pips. I want one London Open, London Open push heli karna. Very delicate. Isagoo meelahan ii marayaan ka jeclaan lahaa, waayo wick fillkaa yar, wickaas baan iska eegi lahaa, and then leftiga waxaan haystaa moveka blessingka ah. Habeenkaa u dhacay suuqani waxay ahayd Jimcihii 9-kii habeenimo bay ahayd. Russia ay tiri Ukraine baa gelayna. Soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, meelaha isagoo marayaan sell yar ka qabtay, isla markiiba waa ka baxay. Kolkaan ka baxay baan eegay, holy, mise 100 pip meeshii aan ka galay ka dhaqaaqay. I don't know, maanta sugayaan malaynaya. Tradeka hadduu shaqeeyana waa eegayaa, laakiin kuma jiro. Waa halkaas kale trade kaba galo ama bartaas uu ka bilaabmayo. Waan jeclaa tradeka inaan ka galo si hadduu ifan soo laabto aanu manage gareeyo. Bilowgaas aan jeclaa in la galo, laakiin halkan oo kale tradeka laga galo, I think waa trade khasbay. GBP AUD day, GBP AUD, GBP AUD impulse hadday lahaan lahayd meelahan ah, waa candlekii 15 minutes u dambeeyey buu ahaa, last 5 minutes buu dhaafay areadaas, 20 pip buu socday. Euro AUD waxay tahinaysaa, GBP AUD way la price action tahay. 4 hourkeeda day clean bay left ku haystaa, haddii lowga laakiin la jebiyey wey. 1 hour candle, I don't know. Gold 30 minutes waxaan leeyahay kor ka xirmay soo ma. Gold, all of this rejection baa ku dhibay hadaa qaadan lahayd ifan. No trade, no trade. Like sometimes trade aa khasabtid oo ku khasaartid waxaa dhaama no trade. No trade is better than a bad trade bay dhahaan. Inaad trade garee waxay ka fiican tahay inaad trade xun qaadatid. Yeah. Forex Factory na aan iska eegno. Let's take a look at Forex Factory. Analysis maxay idinku soo diri weydeen? Mise waxa ma analyse garaysaan? Mobilka ka trade garaysaan soo maa? Intaa mobile ka trade garaynaysid way kugu adkaanaysaa inaa bahalkan move ka saxdid. Hadda wax kasta halkaa baa uga jeedaa, laakiin mobilka markaa haysid intan unbaa ujeedaa. Left haddaa eegtid waxba ka fahmaysid. MT4 weeye. Mobilka waxaa lagu trade gareeyaa computerkaaga. Maanta waa Khamiis soo ma? AUD unemployment range baa kasoo baxay, unemployment change AUD baa kasoo baxay 3dii barkii habeenimo.
That one we use another water.
Yeah. FOMC member speak. Maanta waxaa ma jira unemployment claims baa jira 4tii barka. Unemployment claimskuna wax badan ma dhaqaajiyaan, kale waa iska dhaqdhaqaaq yar baa ku yimaada markuu dhacayo newskaasi, laakiin inta badan
Or use your when you clean.
Berrina waxba ma jiraan, berrina waxba ma jiraan. FOMC member speaks, USD ga existing home sales, leading index. Waxaynu sugaynaa inaynu aragno bal break up of this area one hour ka kale area laynoo jabsado 157000. Eeg meelaha meesha uu resistance-ka adag ku samaysmo, laftigaa la eegaa, lambarkeeda la eegaa. Lambarkan suuq waa yimi 1576000, rejection wuu yimi, waa ka reject garay, wuu yimi, waa ka reject garay, wuu yimi, waa ka reject garay. Hadda inuu tago waa macquul iyaduna, laakiin buyda ay halkaa ka gelaysa impulse yay noqon, waa inaa one hour dusheeda ku xirma sugtaa, waayo dee halkan hoos buu hal mar yimi, movekii hoos yimi la sax durba waa la saxay day. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan one hour candle baa waxay isugu tageen inay moveka one hour ku sameeyey saxaan.
Ustaad.
Haye.
Waxaa ila fiirisaa GBP AUD trade aan ka qaatay oo adoo raali ah.
Chartiska soo Ma soo iisoo diray chartiska trade-ka Eeg trade-ka eeg, waxaa ka fiican tusaale ahaan tradekan oo kale aan anigu qaatay, let's say halkan aan one hour oo kale aan buy ka qaatay, saa hadda sheegayay inaan buy qaato waan rabay.
One hour. Soo diraa.
Halkan oo kale aan buy ka qaatay, saasaan anticipate gareynayay. Stop losskii baa la iga dhacay. Ifan waa scenario jirta keliya. Waxaan ku dhacay candleka bearishka yar ku xirmay, stop losskaa la iga dhacay. Qoraalaan kusoo qoraya, waxaan dhahayaa halkan aan saa iri, high baa samaysmay, low baa samaysmay, support baa samaysmay, bla bla bla. And then camerada yar baan tegayaa, and then waxaan dhahayaa copy link to the chart image. Kan saddexaad baan tegaya. Markaan kaa ku dhufto, linkigii baan sidaa, and then waxaan tegayaa zoomka. Zoomka markaan tago, waxaan dhahayaa Control V, waa paste gareeyey. Hadda aragtaan, waxaan idinku diray dhammaa chatka zoomka, sawiraan soo diray, sawirka aan soo diray baa yaalla. And then waxaa dhahaysaa ustaad kaa ila eeg, and then waan ku dhufanayaa linkigaan ku dhufanayaa. Linkiga markaan ku dhufto, maxaa sheekh mute-ka fadlan. Linkiga markaan ku dhufto, meeshuu igeeyay day waka oo anuu ii furmaya, waan arkayaa kayga originalkaana oo kaas. Marka chart haddaa iisoo dirto waa ka qurux badan tahay intaa dhihi lahayd "Look at this, look at that." Inaad tirahdid kan label waa kuu label gareeyay, waxbaan ku qorqoray, ila eg. GA clean move, wallahi clean move ya akhi. Waxaan u malaynayaa in uu ku fiicnaa haddaan linekan dhexe ka qaado. Linekan wuxuu ka yimi supportigaas, ahna resistance, ahna supporti dambe. Very tricky. 30 minutekan oo kale haddaanan lahayn leftigan resistance-ka ah, waxaan dhihi lahaa suuqu hoos buu ka yimi, kor buu ka yimi, hoos buu yimi, low buu samaystay, kor baa resistance buu samaystay. 30 minute candle ii xirma un baan sugi lahaa, laakiin waxaad moodaa inuu range ahaa dhexdiisa. GJ dib bay u noqotay. GJ trades ma dhamaan lahaa. GJ garbage. Gold is trying to move up. Eeg, suuq markuu saas oo kale yahay, haddaa aragtid naftaada adoo gelaya trade, mid kale gelaya, mid kale gelaya, macnaheedu waxa weeye bilaa qorshaad ku trade garaynaysaa. Lacagaa khasaaraysid oo aad ka baqaysidna khasaarsidna ma jirto. Suuqan aad buu risk u yahay. Trade-ka aragti ku trade, waxa aragtida ku trade garay, waxa u malaynaysaa ku trade garayn. Waxaan u malaynayaa in resistance-ka uu suuqu gaarayo oo laga dhex baxayo, and then buy baan qaadanayaa maaha. Waa inaa price action ama waxa buyda ku qaadatid ama sell ku qaadatid aad taqaanid. Anu set upkan hadda eeganayay usbuucan oo dhan wuxuu ahaa Inaan helo sidan oo kale, suuq low samaystay, kor aaday, resistance soo samaystay, lowga resisting garay. JPY waabay shalay 15 minute ka dhacday, I think meelahaan ahayd. JPY 15 minute yesterday halkan ay ahayd, haa, bartan ay ahayd. Suuqaan soo baxay, hoos kor buu aaday, high buu samaystay, soo noqday, support buu samaystay, candle-kana ka qaadan, waa uu socday, kanuu tegey, kan isagoo tegey waana profitkii ka qaadan. Lefty strong psychological area bay ahayd. Sidoo kale resistance horaa ku samaysmay, profit kama qaadan, stop losska entry keena oo iska dayay. Around 18 pip oo nadiif waa siiyey commissionkii marka laga reebo. And then maxaa dhacay? Soo reject garay, break even baa laga saaray, and then waan soo noqday. Casharkan bartay muxuu yahay? Resistance baa la joogay, strong psychological low ay ahayd marka inaa profit ka qaadatid. That's it. 15 minute candlekii u horreeyay baa xirmaya, kana supportigii wuu taabtay. 4 hourka haddaynu eegno, waxaa moodaa 4 hourku inuu hadduu soo socdo wicka uu jabiyana waa blessing. Moveka macquulka waa movekan oo kale. Hadduu intuu soo socdo wickaas oo kale jabiyo oo sii fiican yahay wickaas hadhow, and then wick fill baa meesha imaanaya. 30 minutes oo kale markaa eegtid, maxaa jira leftiga? Halkan maxaa ku aragtaa? Clean candles all the way down. Halkan maxaa ku aragtaa? Support inuu yahay GBP AUD reere GA. Maxaad arkaysaa markaa day candleka in lagu mirror garay ilaa wickiisa rabtaa, ahna 4 hour wicka ah, 4 hour wickaas wey wicka this week. Marka waxaan rabnaa in 30 minute candle area hoosteeda inuu ku xirmo si aan range-ga uga soo baxno GBP AUD oo u dhahno waa areadan inuu aadano. GJ day up and down, up and down, kor iyo hoos. GJ rejection, reject, reject.
Ustaadi.
Ali macalin.
Ustaad, su'aal yar baan ku weydiin lahaa.
Waa ku maqlayaa, si soo dhow.
Japanese yen-ka iyo goldiga xiriir noocee ah baa ka dhexeeya?
Niyahow horta
Japanese yen-ka
iyo lacagta ama waxa la dhaho goldiga xiriir ka dhexeeya
goldiga.
Niyahow, waxaan u malaynayaa gold iyo Japanese yen waa positive correlation oo kale. Macnaha hadduu goldi uu kor aado, Japanese yenna kor bay aadaa inta u badan. Goldi waxaa saameeya dagaaladaa saameeya, waxaa saameeya iisoo qabo siyaasadaha oo dhan baa saameeya, waxaa saameeya inflationkaa saameeya. Japanna waa safe haven. Japan waddanka la dhaho caalamka dhan ba wax ka gata, waa China iyo Japan iyo areadaas oo dhan caalamka dhan wax ka gata. Marka Japanisku waxay isku dayeen in lacagtoodu ay noqoto lacag ka qiimo yar lacagaha caalamka. Ka qiimo yar maxaa la wadaa? Waxaa la rabaa qof kasta in uu jeclaado. Tusaale ahaan adigoo kale waxaa haysataa 30,000 oo shilin Soomaali ah. Haddii 30-kaaga kun oo shilin Soomaali ah Japan iyo China iyo xaggaa marka la aado ama Japan keliyaba la aado, aa wax badan kusoo gadan kartid, macnaheedu waxa weye xiriirka Japan la leedahay xoojinaysa. Marka Japan saas sameeyaan, lacagtooda waxay ka dhigaan lacag safe haven ah oo lacag kasta marka lagu sarrifo ay lacag badan noqonayso si iyaga wax badan looga iibsado. Marka Correlation ka dhexeeya wuxuu noqonayaa Japan dakhligeeda waxa saameynaya, inta u badan saameynaya, waxa weeye adduunka dhaqaalihiisu yahay. Dagaal hadduu jiro, dagaalku waa saameynaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, Ruushku wuxuu siiyaa Yurub oo dhan, wuxuu siiyaa waxa loo yaqaano 50% shidaalka Yurub lagu isticmaalo Ruushka laga qaataa. Dhuumo waaweyn baa dhulka hoostiisa maro oo Sweden iyo Jarmalka iyo geeya. Marka habeenkii dhowto marka ay dhacday waxa loo yaqaano in Ruushku uu xagga u jeestay Ukraine uu rabay inuu galo, lacagihii oo dhan salkay galeen. Lacagta goldigu waxay noqotay scarce oo kor bay aad bay kor u aaday, ilaa iyo waxaa ku darsamay $10 mise $20 baa ku darsamay, 200 oo pip u dhiganto. Japanese yenna sidoo kale kor bay aaday, xoog aad bay u xoogsanaatay, waayo dhaqaalihii iyada u soo jeensanaya, dhaqaalihii Ruushka aadi jiray, dhaqaalihii meel kale aadi jiray, wixii oo dhan iyada u soo jeensanaya. Waana wax soo saarkooda u badanna waa warshado iyo waxaas ku xiran yahay. Marka qaabkay qolyahani isu hayaanna waxaa weeye siyaasadoodu, Ruushku Ukraine wuxuu rabaa u galo, wuxuu rabaa in u galo waa sida laba wadan oo dee wada dhashay. Dadka Ukraine ku nool dhammaantood waa Russian, ama kala barhkood waa Russian, asalkoodu waa Russian, dhaqankoodu waa Russian, hadalkoodu, languageka koowaad ee waddanku waa Russian. Oo dee waxay isku ahaayeen Naasiyiintii bay isku ahaa, waxay isku ahaayeen Naasiyiintii miyay ahaayeen, isku ahaayeen 91kii bay Ukraine waxay noqotay waddan independent ah. Marka Vladimir Putin wuxuu aaminsan yahay Ukraine waa waddan ama waa gobol ka mid ah waxa loo yaqaano Ruushka. Marka Ukraine madaxweynaha haystaba hadda wuxuu yahay anti Russian. Sidoo kale nimanka la dhaho gaashaanbuurta NATO oo ah 27 wadan wey gaashaanbuurta NATO, oo 27-ka wadan waxa weeye waa I mean waa 30 wadan mise 27 wadan, 27 wadan weeye. 24 ka mid ah waa Yurub, Jarmalka iyo Faransiiska iyo kuwii u waaweynaa weeye. Laba ka mid ah waa America oo waa Maraykanka iyo Canada, midna waa waxa weeye waxaa soo raaca Ukraine. Ukraine yaan dhihina, iisoo qabo Turkey, yes, Turkey iyo Maraykan iyo Canada, saddexdaas iyo Yurub oo dhanba dee inteeda u badan Yurub. Marka intaas waxaa la isku dhahay gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO waxay rabtaa in ay Ukraine la samayso xiriir. Hadday Ukraine xiriir la sameeyaanna, Maraykanka intuu saldhigiisa soo qaato ama ciidamo soo qaado buu Ukraine dul dejinaya. Ruushka iyo Maraykankuna siyaasadoodu waa anti, waa iska soo horjeeda. Marka Ruushka wuxuu leeyahay waddankayagii ama dhulkayagii Ukrainiyiintu lahaayeen ama walaalahayo lahaayeen Maraykan noo soo degi maayo oo kaamirooyin nagu daawan maayo ama nuclear nagu qaban maayo. Hadda kahor ba waxaa dhacday, Ruushka wuxuu tegey meesha la dhaho Kuuba buu tegey, wuxuu is yiri ka samayso saldhig military. Maraykankaa ka diiday, wuxuu adeertay siyaasaddeenu isuma timaado, yaa nuclear halka lagaga soo hagayaa, buuqayga la tag. Isna intii buu hadda diidan yahay inay gaashaanbuurta NATO Ukraine ku biirto, in waxa weeye ay ka mid noqoto wadamada quwadaha waaweyn ay gacanta u gasho. Ruushka wuxuu isku halaynayaa Korea, Iran iyo China buu isku halaynaya. Intan kale ee gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka iyo Canada iyo Turkiga iyo Yurub oo dhan ah waa dhan bay iyaguna yihiin. Marka dhaqaalaha adduunkuna iyagu ka dhexeeyaa dee. Hadda habeenkay gelayeen gold aad buu xooggaday, u xoogsanaaday, JPY cirka aaday, oilku cirka aaday, USD oilku malaha waxay kacday 14% bay kacday. Intii sanadkii hore ay kacday oo dhan 14% bay hal habeen kacday, waayo oilkii baa yaraanaya, saliid baa yaraanaysa. Saliidda caalamkana waxaa soo saaray inta u badan Ruushkaa soo saaray, inta ku xigtana Arabia, Sacuudi Arabia iyo meelahan Carabtaa soo saarta. Xataa halka waddankeena laga dareemaya kor u kaca laga dareemaya. Hadda tusaalahaan cidda gaari le baa garanaysa ee dee tanagu $16 buu ahaa, hadda 20 buu ku dhow yahay. Waxa kale maaha, saliiddii intaa yarma dhacday, saliiddii oo dhan caalamka waxay noqonaysaa wax scarce ah oo la urursanayo oo waxa weeye aan la rabin inay hore u baxdo, maadaama tii Ruushka ka imanaysa ay go'ayso ama go'i rabto. Marka xiriirka goldiga ka dhexeeya, goldigu waa lacagta koowaad ee caalamka. Wax kastana berigii hore, history of money sidaynu ku baranay, wax kasta gold bay ku baagaraysnaan jireen. Hadda lacagtan haysano waxaa qiimaha u yeelaya oo lacag ka dhigaya oo waxaynu aaminay, dowladduna ay tiri tusaale ahaan halka dollar wuxuu gooyaa qado oo cunto rasmi ah inaad ku cuntid $1. Sababta u goynaysa wax kale maaha, waa wax fiat currency baa la dhahaa, waa wax dowladda ay soo saartay. Tusaale ahaan waraaqda A4 ta haddii la isku raaco maanta, xabadda A4 Waxay u dhigantaa $100 oo dowlad ay meel mariso. Hadhow A4 kasta $100 bay noqonaysaa. Marka waxa macnaha u yeelaya waxay ahaayeen markii horeba goldigu ahaa lacagta koowaad ee adduunkana gold bay ahayd. Ilaa haddeerna lacagta koowaad ee adduunka waa gold, haddaan cryptocurrency-ga iyo loo wareegin Bitcoin iyo waxyaalaha. Marka markastoo ay caqabado dhacdo, qofka haysta lacagta Ruushyaanka ama lacagta yuurada haysta, hadduu dagaal ka baqo, muxuu sameynayaa? Lacagtiisa wuxuu ku bedelinayaa gold iyo cryptocurrency buu ku bedelinayaa. Cryptocurrency-ga iyo goldiguna cirkay isku shareerayaan. Sidoo kale JPY buu ku bedelinayaa, oo wuxuu rabaa hadduu doono in investors ay haddii even lacagtoodii ay dagaalo dhacaan inay wax badan kaga gadan karaan Japan bay rabaan. Marka correlationka noocaas baa ka dhexeeya inta badan aan ka akhriyay ama ka arkay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Waa wax isku wada xiran xaqiiqatan, oo wax saa isugu wada xiran oo inta badan u baahan faham yar iyo akhris badan u baahan ama research yar u baahan. Waayo waxaanan ka talagareen inagu waa currency. Tusaalahaan hadda Raja macalinkaygii wuxuu sameeyey galabtii subaxdii dhaweyto. Halkan waxa ka dhacay this move buu ahaa, wuxuu ahaa Isniintii may Talaadii buu ahaa. Ruushka waxay dhaheen horta, Ruushka waxay dhaheen waxaan gelaynaa meesha loo yaqaano Ukraine. Gold moveku halkaa ka dhaqaaqay 11-kii bisha day, wuxuu ku tegey cirkuu ku tegey, 1880 buu taabtay. 1880 waa history. Okay, waxaa dhacday maalintaas waxay ahayd Talaadadii bay ahayd baan daraad. Wuxuu yidhi waxaan ka baxnay Ruushka, waxay qeyb kala baxeen ciidankoodii partials bay waxay saareen, waxay ka saareen xuduudda ka saaray oo waxay dhaheen dib u cesheen, meelahoodii bay ku cesheen. Markay cesheen macnaheedu waxa weeye dagaalkii wuu yaraanaya, dagaalkii wuu qaboobaya, dagaal ma dhici doono, dagaalkii fursad dagaal ku dhici lahaa baa yaraanaysa. Haddii fursad yaraanaysa, macnaheedu waxa weeye investorskii already gold qayb baa iibinaysa, sell dhahaysa. And then gold muxuu bilaabay? Waa kan, waa London Open. Halkan wick buu soo qabsaday, lowgaasu ka qaatay 140 pip, all the way down, all the way down. Marka waa intaa yar fahamka way u baahan tahay. Newskaasa soo baxay, price actionka iyo newsku waa islahaayeen. Kanoo kale support uu soo consolidationkaas hoosteeda ku xidhmay, wick buu qaatay, lowgu jabiyey, clean candle baa lafta, support baa halka, targetkooda baa halka, wuuba ka dhex baxay candle-kani. And then this one wick buu qaatay. Wicka hadduu dhexdaas kale soo gaari lahaa markaa trade-kaaga xiraysa. Wick yar buu qaatay, meeshuu ka furmay buu jabiyey, lowgaas jabiyey, dad baa entry kale ka galay, waa socday. This one-na sidiisu wick u bixiyey, waa socday. Marka haddii fundamentally
Marka newskaas ma news degdeg u ahaa mise news qorshaysan buu ahaa kaas?
May, news qorshaysan maaha, waa news soo booda ah oo Ruushka ciidan dib ceshay bes.
Degdeg.
Intaasuu gold ku dhacay, wuxuu dhacay $14 buu hoos u dhacay oo 140 pip noqonaysa day. Waa London, waa laba candle. One hourka haddaan tago waa 11-kii, 12-kii, 11-kii eegday, 11-kii iyo 12-kii. I hope inaan maalinta trade garaynin, maan trade garaynin, casarkii baan eegay mise adduunka history baa ka dhacay. Eeg, waa labadaa candle keliya. Maxay dhaceen? 231 pip bay dhaceen. Waa laba candle, waa kan lowgiisa markaa kasoo bilaabay iyo kan wickiisa supportiga uu taabanayo. Waa imise? 1852 iyo 1875. Marka goldina markuu hadda joogo, markuu marayo hadda 1877, markuu tago 1878, $1 buu kacay. Oo macnaheedu waxa weeye qofkii hal goldi haystay saacad ka hor, maanta hadda wuxuu hal goldi hadda tusaale ahaan xalay oo kale, shalay oo kale, qofkii goldi 1 ounce haystay, 1 ounce waxa weye 16 gram oo goldi ah meelaha. Hal ounce oo goldi xalay ninka haystay hadduu ahaa $1,854 halka ounce oo gold ah, saaka wuxuu usoo kacayaa isagoo ah $1,876. Hadduu kusoo dhaco. Marka dhaqaalaha inaad nooca u fahamtid oo aad tiraahdo niyo pips badan baan raadinayaa, ama suuq waxaan rabaa inuu iska socdo, ama waxaan rabaa inuu targetkaa gaaro, oo wax aad u adag oo kugu adkaanayso. Inaad u fahamtid waxaan inuu dhaqaale yahay un wey. Dhaqaalaha maxaa saameeya? Dagaaladaa saameeya, inflationkaa saameeya, isu socodkaa saameeya, xanuunada iyo coronavirus iyo wixii lamid ah saameeya, waxaasoo dhan baa saameeya. So waxaasoo dhan iska akhri. Halkan anigu inta u badan ka akhriyaa this site. Horta GJ aan eego, GJ 66 bay maraysaa. GJ aynu aragno bal waxay samayso. GJ haddaynu aragno 30 minute candle-kan hadduu meel fiican yimaado. Ah, we will try. Siteka u badan aan ka eego sometimes CNBC baan malaynayaa buu ahaa.
Isagoo application mobilka igu jira. Marka way soo direen xagga sare, notification ugu soo dirayaan Russia extended tension, Russia Ukraine war update, Maraykanka saa iyo saa yiri, US secretary baa wuxuu yiri waka waka. Maraykanka laakiin adduunka qasaya waa ka halkan aan ka akhristaa inta u badan. Ninka ayaa garanaya, waa Jerome Powell, waxa weeye waa guddoomiyaha Federal Reserve Banks.
FOMC soo.
FOMC odayga akhriya wey, waana guddoomiyaha bangiga, banka guud, ama I think secretary waxa weeye guddoomiyaha guud ee banka miyaa Maraykanka. Waka eg minutes waxay sheegaysaa, minutes waxaa la dhahaa magazine baa la dhahaa. Waxay tusinaysaa in federal ay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan rate-ka si ay u yareeyaan inflationka. Inflation baa aada u jira, innaga qura baa inflation moodayna inuu inahayo, laakiin caalamka dhan inflation baa ka jira. Inflationka marka si loo yareeyo sicir bararka, macnaheedu weeye waa in dulsaarka interestiga waxa la dhobay gaaladu ku badiyaan shacabkooda, interest rateka ku badinayaan. Marka FOMC meeting waxaan u malaynayaa bisha saddexaad ba ugu dhow maray badin karaan, saddexaad 17-keeday fadhiisanayaan. Hayaa GJ day holy sin uma qaban karin.
Walaal, Halka haddii soo jibsoo kale waa beautiful, inter fiican baa laga qaadan haddii range fiican inta bidixaa laga helaya.
Hadduu inoo dhaafo eeg, laakiin waa 5 minute candle kan day, waa only 5 minute candle. Waxaan lahay 15 minute kan ha xirmo, meelahana ku xirma, aan dan hayna siiyo, laakiin price actionku saaxib maalmahan waa okay. Keebka ma ku qabanaa?
Gold baa la mid macallin.
Gold the 1884 baa day.
Marka iminka news baa ka soo baxay study kaa akhrinaysa.
Maya, kan wuxuu ahaa wax muddo ka hor buu ahaa baan malaynayaa, adoo like hours ka hor.
Ustaad, goldiga fiiri, goldiga isagana waa kacay.
Gold 1888, holy, 100 pip weeye. Hadda 78 baynu maraynay. Eeg day day, hoyoy, what the fuck is happening here? Unexpected move, saaxib. Eeg halkuu socdo de, waa halkan, this area 18 19 1900 hadduu taabto caadi maaha, macquul maaha. Eeg gold dailyga daysuu yahay, 15 minute ka day, waa 15 minute candle de. Se uga qaban kartaa? Waxaan u malaynayaa dagaalkii wax ka soo baxeen, Ruushka Ukraine gashay baan u malaynaya.
Arma la isgalay, arma la isgalay.
Waa la isgalay day, 150 pip weeye.
Updatekaa naga dabageeya, updatekaa naga dabageeya, ka qabsan lacag.
Sug, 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 sug.
Yeah.
We will wait. 30 minute candle baa inoo xirmaya, dhib male. Movekaas oo kale inuu dhaco waa danta inuu ku jirta male. Russia Addis waka waka Ukraine dagaal waxaan weeyaan malay. Russia Addis seven troops Ukraine border despite claims will be withdraw some forces, US says. Russia waxay ku dartay 7,000 oo troops ciidan ah to Ukraine border, borderka Ukraine bay geysay. Marka newskan waa goorma? Marka la iska raba hadduu 1 minute 2 minutes ago ahaa. Timeka itus ma akhrinayo waxaan. February 16-keedii miya? Shalay miya? Igid igid igid, holy.
Ustaadow.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Raja baan habeen dhow daawanayay. Marka saasoo kale taa suuqu mar iska booday. Marka wuxuu ka sheekeynaya history yar buu ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay waqtigii COVID-19 oo kale, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi newsyada suuqa kasoo baxaya wax fiican baan ka qaban jiray buu yidhi. Marka hadalka waxaan ka wataa waxay tahay, wuxuu yidhi markaan sidaa suuqa usoo imaado buy stop iyo sell stop baan dhigan jiray buu yidhi. Marka buy stop iyo sell stop kadibna labada suuqa oo iyo analyze garaysan, kadibna labada midab baa la iska aadi jiray oo la iska furi jiray. Qof saasa marka waxay marka waxaasaa fahmi waaye, bal halkaa.
Waa markuu de news, markuu news jiro weeye, news muddaysan. Innagoo kale hadda analysis toos sameyn, wax news ma jiro, halkaa buy stop aynu dhiganaa macne ma sameynaysaanu malaynay. Haddana hadda maanta buy stop meelahan sii dhigan lahayn, Itinkii wax macno weyn ma samayseen, laakiin waxaan malaya waa news muddaysan dee, news la yaqaano saynu inagoo buy stopta u dhigan jirnay un baan malaynaya, wax kale ma garanayo kolle. Okay, waxaan isku dayayaa halkan. Horta gold very delicate wey. Gold qabashadiisu waa adag tahay. Intaa 15 pip stop loss, wigaa la buuxiyo 50 pip. Ha, gold waa adag tahay qabashadiisu. GJ aan isku dayay inaan wax ka qabto 1 hourkan oo kale, areaduna taabtay oo socon dib u noqonay 30 minute-ka. Okay, waxaan isku dayaa 30 minute-kan hadduu flip gareeyo, hadduu flip gareyn karo, flip isku rogo oo lowgaa jabiyo, waxaan malanaya sell baa iman karta. Wigaa la buuxiyo. Macallin, maxaa halkan u ignore garaynaysaa? Halkan dee maanta kale waa la ignore garaya, waayo waxaan waa laga dhex baxayaa all day saan filayno. Marka I don't know, 1882 meesha soo taabto ma taqaanaa? 90 inta wigaa iyo intana 100 pip ah, soo ma ogid? Waa 80 pip intaas. 90 wuu taabtay, intaas waxay tahay day 92 pip wey. Gold ha ku deg, weligaa ha ku degdegin. Waa adoo buy halkaa ka fura, 92 pip oo drawdown gala ka war 5 daqiiqo gudahood. Ali ali GJ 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 GJ. I don't know. Waxaan ka fikirayaa goldi markii wuxuu sameeyey dee candlekan oo kale wuxuu ku xirmay kuwan oo kale dushooda, halkaasoo kale buydeedaan ka fikirayaa sidaan u qaadan kari lahaa. Markii hadda qaadasho male, hadda qaadasho male, aygu celiyey. Wixii global investors snap up Chinese stock despite market declines. Snap up. These are the top stock picks in Asia. Play rising interest rates according to Bank of America. Interest rate kor loo qaadayaa, bla bla bla. Waqtigu waa san yahay. X halkan haddaan tago marketska, haddaan tago US market, haddaan tago, waxaan arkaya dhaqdhaqaaqa lacagaha Mareykanka oo dhan. DGA DG waxa weeye waa US stadium. Nasdaq day down weeye, casaan, 51% baa. Gold day 1879 buu marayaa, plus 8 day, plus 8% buu isbedelay. Gold waa kor u socda iyo S&P 500, Nasdaq iyo kuwan kale sell bay aadayaan, sell bay u socdaan intoo badan. GJ na ishaan ku haynayaa. GJ 5 minute candle-kan waxaa u hadhay 40 second. 40-ka second inaan suga talo ma tahay? I don't know. Gold 5 minute kan goldi waxaan eegaynaa inuu highgaa jebin karo 5 minute ka xiga, waayo resistance yar baa samaysmay and then wick fill baan ka eegin. GJ na saas oo kale, hadduu wick bearish ku xirma kale halkaas soo jebiyo. 5 minute time frame gold stuck. GJ marka GJ maxay leedahay?
5 minute ma la aamini karaa, ustaad, ilaa iyo
Ha, 5 minute kan bartanaan lod hal ka furay, 5 minute based ah, 30 minute based ah, bartan uu hadda marayo meelahan.
Halo, ustaad. Halo.
16 pip.
Halo.
Ha.
Ustaad.
Ha.
Maxaa ahayd markii la joogo macnaha 5 minute iyo Ma laga trade garayn karaa? Trade ma laga qaadan karaa? Ma la isku biimeyn karaa?
30 minutes un baan ka qaadanay, 30 minutes un baan u inta qaatay.
Oo kuma jidho.
5 minuteka wax kale maa, 5 minuteka tradeka un baan ka eegay, waxaan ka eegay candlesku say sameynayaan un. Marka hadda suuqan waa very risk weeye, waayo support baa ina ka horeeya. Keliya waxaynu ku qaadanaynaa factiga ah inay fundamentally change uu jiro oo gold hadduu kor aaday, sidoo kale GJ ay hoos aaday, macnaheedu waxa weeye news adag baa jira. Stop losskaygu waa 16 pip. Haddii candlekani iminka socda ee 30 minute-ka ah uu bullish isu rogo, 50% baan qaadanaya. Hadduu highgiisaa jabiyo, stop losskaygu uu tegaya. That's how I'm gonna manage my risk today. Let's see what happens. 270 baan uga jira, 270 meelahaas uga jira. 15 minutesku I think areadaas hadduu ixtiraamo, wick fill un baan rabaa inuu tradekaasi igu shaqeeyo. 5 minutes ka day, 5 minutesku loogu jabiyey, wax wick sare ama samaysan, laakiin waa 5 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour oo kale, 4 hour ka day waa meel dhexe, 1 hour waa meel dhexe. Ah, it's okay, we will see what happens. Gold, holy, bullish buu isu rogay, afar shan pip buu igu hayaa loss ah. Halkaasaan 50% ku xiray, waayo aad buu tradeka u soconaya, aad buu waxa u soconaya, candleska u soconaya. Stop losskayguna 430 buu yaalaa. 5 minute kan day, 5 minute kan ka galay. Stop losski weli laygama dhicin, highga weli ma jebin. Hadduu highga jebiyo waa stop losskayga. Highga hadduu cuno waa stop losskayga. 30 minutes waa flip gareeyey.
Ustaad, anigu waa qaata, waa galay.
Waa iska manage gareen. Quick loss, fuck it, quick loss baan halkaa ku qaatay. Around imsaan khasaaray? Let me take a look at it. $120 baa khasaaray, $120 loss. Waa intaan gold shalay ka sameeyey, 160 meelahaas yahay. Waxaan u malaynayaa fundamentally changing markuu bahalku yahay. Saa wick buu qaatay, meesha ka furmay buu jebiyey, and then waan sell gareeyey. 5 minutes saas oo ahaaday, 5 minutes wick buu ka xirmay, and then this one low buu jebiyey, and then trade baan qaatay marka, laakiin waa manage garay. 16, $160 buu stop losskaygu ahaa, laakiin around $50 baan ka manage gareeyey, and that's good, that's okay. I think waxay noqonaysaa in maalinta inta ka hadhay no trade ama one trade hadhow ah. Xoogaa halkan caqabada keliya anu waxaan dhihi karaa maybe probability ina kasoo horjeeday waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa priceku markuu fundamentally isu rogrogayo oo aanu fadhiyin, inta u badan khibrad bay qaadataa inaad ku qaadatid. Tradekan kale waxaan rabay wick yar buu qaatay inuu wicka ii buuxiyo isla markaba, maadaama London openna ay tahay, movekaasina uu jiro, laakiin wickiiba iga saar. Hadda isagoo iga saaray buu haddana tradekan shaqayn karaa oo uu tegi karaa meesha aan ka rabnay. Stop losskaygu meel aan ku base gareeyo kale ma jirin. 15 minute haddaan ku base garan lahaa, 15 minute highgiis waa kaas. Marka ma base garayn karo, lotkana ma yarayn karo inta badan, waayo intaasoo drawdownna ma hayn karayo, xataa hadduu lotkaygu yar yahay.
Mar hadduu highgii cunay, bes, wiiga fasaxan yahay. Was quick loss, quick loss. Holiday. Holy.
GBP ustaad, fiiri.
GBP he AUD. GBP AUD na waa reverse. First. Okay. At this point wuxuu noqonayaa in inta buuqan oo dhan dhammaanayo suuqa aad sugtid oo aad sugtid weliba intuu kasoo baxayo areadan kasoo dhex baxayo, saasay noqonaysa. Waayo haddaa loss qaadatay, waa inaad fakertid, tiraahdo losskaas horta maxaan ku khaldanaa, waa qodob. Markaa khaladkaaga isla meel dhigtaan adiga naftaadu, then waxaan dhahdaa maanta xaggee wax ka sugaya, maanta xaggee wax ka sugaya. Waxaan malaya one hourka markaynu eegno, one hourku hoos buu taabtay, wuu noqday. One hourkaas aad igu fool xumaayay, 30 minutesku ii qurux badnaa waaye. 30 minuteskana bearish buu ka xirmay. This one week buu qaatay, lowgiisi buu jebiyey, meesha ka furmay buu jebiyey, lowgiisi buuna jebiyey. And then sometimes waxaa iskhilaafayaa MT4 kaaga iyo waxaa iskhilaafaya iyo trading view-ga. Tusaale ahaan, haddaa stop loss ka dhigatid meeshan hadda kasoo qaad, halkan oo kale stop loss dhigtay 156859, waxaa laga yaabaa inay MT4 kaaga kaga beegan tahay meeshaasi meel halkan oo kale ah. Markaa la iska hubiyaa stop losskaaga MT4 ka laf dhexdiisa laga jaangooya. GBP AUD waa ranging euro.
Halo ustaad.
Haye.
Ustaad.
Haye.
Mar waxaad tagtaa marka stop loss marka dhiganaysa, marmar waxa dhacda dee suuqa isagoo ah dee si aan askareeya aan trade saan u qaato sidii saxda ah stop loss igaga dhufto.
Haye.
Marmar bay dhacdaan, badanaa igu soo noqnoqotaa, cilladda waa saari waaya.
Stop losska marka macnaha ciladu ka
Example, trade-ka waa qaatay, bay baa u qaatay oo sax jihadii loogu talagalay wuu aaday, laakiin stop losska waa igaga dhacayaa.
Spreadka dee baa iska hagaajinaysaa. Tusaale ahaan marka
Spreadka xagee laga xiraa? Spreadka xagee laga xiraa?
Spreadka lama xiro. Spreadku waa waxa broker kugu leeyahay. Spreadku wuxuu kaa marmar buu stop losskii kaa taabanayaa, price baa meeshaasi gaadhin. Marka stop losska badanaa hal pip ama laba pip oo kale baa lagu daraa oo spreadka. Tusaale ahaan, haddii stop losskaygu yahay candlekan dushiisa, waxaan dhahayaa 156, 852 soo maaha, waxaan ka dhigayaa 800 oo kale, in yar baa kor u
Hadda example halkaa hadda shaashada soo saar xoogaa, ballan fiiriyo haddaa saari kadib.
Waa intaa un. Hadda tusaale haddaan rabo stop losskay, hadda halkaasaan trade ka qaatay, stop losskaygu waa
Ma hadda chartiga hadda ima muuqdo magacyada dadka saaran. Screenka.
Warma kaligiisa mise idinka dhan?
Caadi wey macnaa, caadi.
Waan aragnaa.
Ma aragtaa chartka? Ma aragtaa markii la hadlayay?
Ha, chartiska caadi.
Ma arko, ma arko ustaad, ma arko.
Adiga wey haddaba.
Magacyada iska kala magacyada loo soo saaran.
Magacyadii.
Ani keliya miyaa?
Ah.
Magacyada Siciid iyo Jamcaale iyo arkaa, Siciid iyo Jamcaale iyo arkaa.
Screenka dhinac u riix, waa kuu soo baxaya, adaa dhinac gacanta kaa dhaca laga yaabaa.
Siciid Jamcaale, Injineer Bulxan iyo Maxamuud Siciid. Iyagaa screen ah hadda.
Qabo oo dhinac u riix Qabo oo dhinac u riix ya.
Hadda annagaa ku saaran miya, gudoomiye?
Ah, Maxamed Sheekh tradekan u qaatay. Sida inoo ka muuqato, tradekaas waa losing trade, waa ka khasaaray, khasaare weeye. Kolley waa sell uu. Maxaa Sheekh ma joogaa me? Maxaa Sheekh?
Ha, ustaad, waa kula jooga.
Maxamed ow, tradekaas waxaan u malaynayaa GBP AUD halkan aan ka gashay this area.
Ha, markuu soo jabsaday candleka, ha, candlekaas uu jebiyaan ka galay.
Stop losska xagee dhigatay?
Aa.
Stop loss.
Stop losskii barta hadda u yaalaan dhigay.
Marka barta markaad dhigaysay, kaa wickgani ma jiray mise adoo ku jira wicka doontay?
Kaas waa jira.
Hadduu jiray, stop losska maxaa u dhigi weyday wicka dushiisa? Marka candleka ka gashay dushiisa stop loss ku yahay, meel dhexa stop loss ka dhigatay, halkan stop losska kaa khaldan.
15 minute waxoogaa waa masuugaya moogtahay, 15 minute inta tegay
15 minutes ku base garaysay. Ah, marka waxaa kaa saaray candlekan dheer baa kaa saaray, wickgaasa kaa saaray.
Ah, candlekaasa iga saaray ciila. Inta badan ba saas u badanaaba, wixii trade uu saxan yahay markaan qaato oo markuu iga saaro uu iska dhaqaaqaa mid walba.
Markuu kaa saaro kaa dhaqaaqa. Okay, ma eegtay marka waxa kaa khaldan halkaa? Khaladkaaga ma eegtay? Maxaa halkaa ka bedel?
Qaladkayga Ila baaraba waxa dhana oo kugu sheegayo waxa waa in la ila baaro.
Ma isweydiin? In lagula baaro, laakiin adigu waxba ma helin markaa eegtay.
Hadaan eegay ciladahayga inta badan waxa waaye markuu dhaqaaqaan stop losskayga inaan kasoo daba raro, wixii aan kasoo daba ordaan isku dayayaa. Dhag markii xoogaa aan wax soo raraba kan dhalaa intay igu soo laabto iga dhifanayo.
Ah. Ha, sax. Iyo marka tradekan oo kale horta kow 15 minuteku waa low confirmation time frame. Marka highgaas baa stop losskaaga dhigi lahayd, 30 minute ku base garan lahayd, waayo stop losskaaga markan looma tageen. Waa qodobkooda. Qodobka kale waxa weeye, haddaa ifan halkan dhigatayba, candlekani markuu bullish ku xirmay, tradekaaga 50% waa xiri lahayd, entryga ku xiri lahayd. Stop losskaaga intaa soo qaadid waxaa keeni lahayd highga candlekii hore, and then waxaa khasaari lahayd, haddaad tradekan $100 ku khasaarto, waxaa khasaari lahayd, let's say, $30, $40 baa khasaari lahayd. Waa manage garan lahayd tradekaaga.
Mid yaraan kula jira 60 aan ku khasaaray, mid yaraan ku khasaaray.
Ah, 60 aa ku 60 wax ka yaraa khasaari lahayd. Jiijayday waa flip garays 15 minutekii, laakiin bullish buu ku xirmay. Gold baa adduunka faraha ka bixiyaan malaynaya 1887. 5 minuteska gold de.
Ustaad, waxa kaloo la yaabay mataqaana?
Haye.
Waxa kaloo la yaabay markaan trade-ka aan galo, horu ii tuurayaa sidii meesha aan ka gala meel ahayn oo horu ii tuuraa uusa gaarin uu idhigaaba markaan telefoon ka
Waa spread baa la dhahaa, oo brokerku wuxuu kugu leeyahay hal pip ama laba pip oo spread ah. Marka tradekaaga aa furtid, spread yaan dhihina, commissionkiisi wey. Oo marka aad tusaale ahaan ka geshid 156,340, wuxuu tradekaaga ka furayaa oo buy aad u geshid, wuxuu ka furayaa 156,360 oo kale. Laba pip buu hore kuu tuurayaa. 40 baa ka gashay, hadduu doono laba pip intuu kor kuu tuuro, waa 42 ka kuu furaya. 156 40 baa ka gashay, 156 42 ku geynaya. Casaanka yara kugu bilaabmaya waxa weeye, I mean, spreadka, yes, spreadkii weeye, oo waxaa le brokerka iskale ama bangiga oo kale iskale.
Ustaaday.
Haye.
Macnaha spreadka see saga xakameyn karaa?
Ma xakameyn kartid.
Stop losska midka caqabad meesha entryga miyaa mise waxa weeye spreadka oo ku dhufanaya?
Laba pip Hal pip iyo laba pip oo hore kuu tuuro xamaa. Tusaalaan haddaa halkan oo kale aan sell ka galay, meeshaan ka galay waxa laga inay ahayd 300, uu iga furay 280, it's okay, waxa maaha, waa caadi. Stop losska markaa dhiganaysid baa laba pip uu ku daraysa si aan spread kaaga saarin ama hal pip. USD iyo waxay sameeyeen talo nothing de suuqu hal mar boodaya, soo istaag, bood, soo istaag. Ama dadkaynu iska ilaalinayo maanay arkayn oo move la filay move ku dhacay. Marka keebka soo qabatidna ma dhacay. Anyway, saaxiibayaal, waxa weeye maanta intaasa ku joojinaynaa. Take care, take care. And loss baan qaatay. Losska aan qaatay wuxuu noqonayaa losskii koobaad ee aan qaato ka bahalkan cusub. 3 days baan hayaa. Marka it's okay, It's okay. Shalay break even baa mid helay, mid kale 1% aan 1.6 baan ka helay, maanta 1.2 baan galay. Darad break even bay ahayd, and then trade kale baa jiray. Waxaasoo la isku dardaray, waxaad moodaa in accountigaygu almost hadda yahay around 1-2% meelahaas abaanahay sugan. 198, 198 waa caadi, $198 profit aan ilaa imin ku jira. Marka saaxiib yaal, idinkana waxaa idin rajeynayaa guul baa idin rajeynayaa. Tradekan oo kale wuxuu ahaa, haddaan u fiirsado anigu oo aan ku eego, let's say, maskaxda quman, waxay ahayd confirmation inaan sugno, ugu yaraan inaan sugno suuqu inuu kor aado, soo noqdo. Hadda tusaale ahaan soo noqodkan oo kale lowgaasuu jebiyey. Lowgaa markuu jebiyey day 10 pip oo nadiifa ku jirtay. Suuqan wuu tegey, wuu soo halkan uu yimi, wick buu samaystaa, daba orodnay, waa layna garaacay. Marka waxaan waaya mas-uuliyadda u weyn waxay noqonaysaa mas-uuliyadda nafteyda anigu aan ku khaldanaa oo ahayd in suuqani uu sidii caadiga ahaa setupkaygii aan goostay inaan ku trade gareeyo aan sugo ahaa inuu hoos yimi, aan dhaho bal iska soo noqo ugu yaraan 5 minute, xataa 5 minutekan rejection buu kor kasoo sameeyey. This one markuu lowgaa jebinayo entryga wakaa, and then muxuu socday? 14 pip buu socday, laakiin haddaa 12 pip oo nadiifa ka heshid, in and out, best quality day moveka waxbaa ka qabsatay. Waxaa ku jirtaa top 10%-ka guuleystay maalintaa ka baxay, laakiin qorshihii baa khaldamay oo xoogaa moveka dhaqaaqay iyo wick la buuxin doono baa isu kay sawiray. It's okay. Waxaa idinkula talinayaa marka idinkuna idaan trades badan sii qaadan. Haddaa loss gashay oo ila qaadatay, inaan trade badan sii qaadan. Haddii aad ku guuleysatay oo aadan qaadanba tradekan, ama uu kaa dheereeyey, ama aadan nala joogin, ama aad tiri kama helin, ayadana hambalyaan ku leeyahay, waayo losskii waa ka badbaadi already. Marka saaxiib yaal, saasaa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Livekana waa soo celinaynaa, waa wadaynaa. Few days waxaa iga khaldan jadwalkuna sibuu iga khaldan yahay, at the same timena mashquulka aada igu badan, hawlo kaloo aada u fara badan oo trading ka baxsan baan haya. Marka iyagaa igu yaro badan, xataa waxaa laga yaabaa xaafadaba joogin. Soo xaafadda maalintan joogo waa khasaba trade garaynana. Hadda shalay oo kale xilli dambe baan imi 5tii, and then waa eegay trade baa Zoomkaan isiri fur mise maqrib baa dhow. Bacal maqribna waxaan lahaa hawl yar baan lahaa, meeting baan lahaa, so waxaan idhi maybe not enough time. Marka markastaan chance-ka helo waxaan ku dadaalaya inaynu si routine u soconno insha Allahu tacaala, maalin kasta ah sideennii hore aynu ku socoto, waayo educational. Intaas 24-ka saac aynu isbaran. Hadda nin dhalinyar badan baa wax bartay, mid stop loss ka saxno, mid trade managementgiisa ka eegno. Sidaa ninka dhalinyarta uu tradeka usoo dirsaday oo yiri niyahow maxaa iga khaldan aan ku khasaaray, saasoo kale usoo dhigo. Tradekan oo kale maalinta liveka ku jirona liveka journal ah, maalinta kalena waxaan leeyahay meel trading journal ah oo waxaan sameeyaa tusaale ahaan kan oo kale halkan aan ka galay, halkan stop losskaygu ahaa aa layga saaray meelahana 15 pip buu ahaa, 16 pip buu ahaa, saasaan rabay. And then waxaan ku qorqorayaa sababtaan u galay. Halkan oo kale waxaan ku qorayaa warqad dheer.
Wala ustaad, waxyar.
Warqad dheer baan ku qorayaa, one second. Warqaddaas waxaan dhahayaa tusaale ahaan wixii tradeka aan u qaatay baan dhahayaa. Waxaan dhahayaa, let's say, Ukraine Russia baa war ka mooday inuu ka xataa war mayna arkin xaqiiqatan, iyada khaladka kale oo jira bay ahayd. Marka qoraalka markaan qoro, linkigan qaadanaya, waa dhigaya. Every trade saasaan ku samaynaya aniga 24 saacadood markaan live ku jiro, laakiin isagu waa duuban yahay, iska daa meel kale, YouTube ku yaala. Marka insha Allah saaxiib yaal saasay noqonaysaa. Ninka iyo su-aal baan ku weydiinayaa, miye kusoo khatimay.
Haa ustaad, waxaan rabay mataqaanaa wax yar.
Haye.
Xoogaa mataqaanaa entryga, maarata entryga markaa xoogaa qaadanayna baa cilada ugu weyn oo aan haysto badanaa waa entryga, ma garat?
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahayn maalmaha fasaxa kale oo nahay oo kale suuqu xiran yahay inaad saacad waqti na siisid, taas jeclaan lahayn.
Intay de waayo soo idinma siiya hadeerba oo maalin kasta Zoom, usbuuc kasta, weekend kasta Zoom baan qabanaa oo backtesting ah oo waxa loo yaqaano iisoo qabo simulation ah. Simulationka entrygaynu waxaynu
Solutionka anigu dee solutionka dee ustaad maarata solutionka xoogaa si waa ugu wareernay. Solutionka markaa sharaxaysid waa arkay dee akoon la gudbinayo test trading wey waa soo gala, waa arkay.
Waa soo entry ma qaadanayno, las ka soo qaada 20 trade ba qaadan, 20-ka trade bas 20 entry ma qaadanayno. Kuwa maada faa'iidi karin mise hab kale inaynu u dhigno.
Yes.
Oo cashar oo kale ah oo inta.
Ha, cashar ahaan oo kale ku fiicnaan lahayn. Minaa time frame suuqa markuu sarsbal soo samaysto, entryga halka ka time frame kasoo analyse soo analyse entryga loo meesha ku habboon ama adiga xoogaa cashar kastaa ka hadlaya haddaa clip loo soo duubi kadhibna waa macquul bay ahaan lahayd, fiicnaan lahayd.
Ah, entryyadii meesha ku jiray iyagu waa waxa weeye intaasoo kugu fillaan waaye, soo ma? Saddex entry baynu
Ah, wallahi si ma wallahi hadda ma taqaanaa akoonkayga hadda waa koriyey istaa 10 baa akoon afuftay, 25 baa gaarsiiyey, ma garat?
Haye, 25%.
Laakiin ma 1500 baa ku dara iyo dhowr boqol.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dheemo weeye.
Si fiican weeye, si fiican weeye. Dhammaan entryyadana qaadanaysa un, soo maha?
Ha, entryada qaay, laakiin mar kasta waxa badnaa haddii maarata si toos aan tradeka u qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa toddoba haddaa qaatay inaan laba ku guuleysto ama saddex ku guuleysto.
Ah. Niyo horta waxna waa wax.
Mar kastana wuxuu igaga dhacayaa suuq isagoo saxan oo dee analysiska anoo qaatay isagoo bay ahaa oo si saxda igu qaatay, wuxuu igaga dhacaya stop losska, igaga dhacaya stop losska aad buu igaga dhacaya.
Stop losskaaga inaad ka shaqaysid wey, entryga maaha. Waxa kaa khaldan waa stop losska, qaabka loo dhiganayo, meesha la dhiganayo iyo qaabka tradeka loo
Ha, intaasaa rabaa bes, intaas wey, inta hadda isla fahmi.
Ah, bes waxaan sameynaynaa insha Allah horta sidaas oo kale waxaa soo sameynaysaa insha Allah tradekaa qaadatid oo soo diraysaa xiisadaha live markaan ku jirno waa eegaynaa. Marka tradekaa qaadatid kadib halka horta waa kaa saxaynaa codsigaagana.
Isagoo sawiraa soo dhiga, isagoo sawiraa soo dhiga, soo
Sida my linki waa soo diraysaa, Zoomka messagekiisa kusoo diraysaa. Sida loo diro haddaadan aqoonno waxa weeye kaliya sawirkan aad taabanaysaa, cameradan yar ee leftiga ah, cameradan aad taabanaysaa, this one. Markaad taabatid intana kusoo baxay, kan saddexaad baad taabanaysaa, copy linki. Marka copy linki markaad dhahdid aad ku dhufatid, waa sidataa. Waxaad tegaysaa Zoomkaa, tegaysaa meesha chatka ku qorantahay Zoomka, waa kusoo diraysaa, andan waa eegaynaa. Laakiin waa in entrygaagu uu sharaxan yahay oo wax la arki karo uu yahay, markaas kaa saxayna. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka shaqeyso waxa weeye stop losskaaga iyo waxa loo yaqaano satarka u maamuli lahay. Kuwaan casharo badan baan ka duubnay. Sidoo kale simulationku wuxuu ka sheekeeyoba waa tirada analyze garaynay, waa meelaynu ka galnay, waa meelaynu kaga baxnay, waa meel stop loss ka dhiganay. Imagine haddaa casharada keliya ku siin lahaa, intaas oo simulation iyo intaas oo live stream iyo intaas oo tradeyo khasaare iyo faa'iido isugu jira aadan arki lahayn.
Sax, arrinta maasan.
Marka inta u badan horta YouTube-ka aada ugu bado, simulationkana ku wareeri maysid.
Mahadsantahay.
Waa kuwan, waa kan un weeye, waa trade waxay niri candle baa jabsaday, kanaa hoos aaday, kanaa noqday, halkaas ka gallay oo kale, stop losskana halkan, TP halka, khasaare iyo faa'iido wixii waa aragtaa, kuma wareeri kartid. Marka adigu Inaad fiidiyoyada dhamaysid.
Haye, ustaad.
Fiidiyadu waa dhaadheer yihiin, waa ogahay. 90% dadkuna ma jecla inay wax daawadaan, dhammaanna waxay rabaan inay guuleystaan. Marka waxay
Maya, wallahi maya ustaad, wallahi waa daawadaa, waqti baa geliyay wallahi, ma garat.
Ha, insha Allah may aada adiga kugu hambalyaynaya, dhammaan dadka dhan baan ka hadlaya insha Allah. Waxaa kaloo garan weydidna ardada qudhooda soo dhex dhig. Taraga kaa khasaara ha xishoono, ha qarsan, ardada soo dhex dhig. Waxay ugu jirtaa inaad wax ka dhex baratid. Waxaa dhahdaa, "Niyow, tradekan aan khasaaray, arday isaxa." Ayagaa ku saxaya wixii ay kusoo sixi waayey. Hadda wax badan ayuu kaasoo sixi lahaayeen baa laga yaabaa inay aniga soo weydiisid. Marka horta iyaga soo weydii, iyaga haddaa jawaab aad ku qanacid ka weydid, mentor baa leedahay, anaa kaa toosinaya. Laakiin trade ma qaadatay, khasaare ma kaaga dhacay, waxaa dhahdaa, "Niyo, halkaas aan ka galay, stop losskaygu halkaas waa, maxaan khalday?" Ka kuugu dhow ee messagekaaga u hor arkaa ku saxaya. Aad baa u mahadsantahay qaabka aqoonta u raadinaysid ee geesinimada leh ee aftahanimada leh ee ay aragnimadu ka buuxdo.
Ustaad, ustaad.
Aad baan kugu hambalyaynaya saaxiib. Sidaa wax u weydiiyey qofkaa garan weyd, waxaa garan weydidna weydii, raadi. Haya, engineer.
Injineer, waxaan ustaad rabaa, ustaad, ciladii baanay haysato waxa weeye marka aan cashar soo dhigo ama aan rabo inaan soo analyse gareeyo, aan soo dhigo, de ma garanaysaa, layga eego inaan rabo maaragtay. Chartiska iyo marka copy soo chartiska iguma dhufanayo oo maba diri karayo, aan waa yaabanaya. Pastina waa leeyahay, waxna ii diri maayo.
Ma chartiskan kuu kobiyeysnay?
Maya, chartiska way koobiyeysmaya. Marka aan imaado Zoomka, markaan imaado halka chartiska ku qoran tahay maaragtay. Oo aan paste ku idhaahdo, paste ma oranayo.
Walaal, adigaa wax khaldan sida eeg walaal, day listen. Hadda shaashadeedi ma ujeedaa?
Ah.
Kaamirada yar ma tegi kartaa, kaamirada yar?
Waa hayaa, haa.
Markaa ku dhufatid, maxaa sow optionno badan kuusoo bixi maayaan?
Copy chart image baan ku dhufanaya.
Maya, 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 kada kaa kada kan saddexaad ku dhufo, copy linki.
Copy link to the chart image miya?
Kaa ku dhufo.
Haa, sax.
Ma ku dhufatay?
Sax.
Zoomka hadda kusoo dir haddaba. Control V dhe, control iyo V un taabo.
Haddaan kusoo dhufanayaa. Hadda ka eeg bal, hadda ustaad iga eeg bal, hadda.
Ma
Weli waa sidii wallah.
Ma xagaaga walaal, adigu control adoo haya ma aragtay meesha messageka markaa ku dhufatay sooma boodboodayo? Message kuma qori kartid, Siciid.
Haa.
Control qabo computerkaaga, control.
Ustaad.
Hay tuuji guji ku hay, ma haysaa?
Haa, yes, haddaan soo dirayaa. Hadduu shaqeeyey, hadduu shaqeeyey.
Haye.
Ma iga haysaa hadda?
Intaasaa nagu wareerinaysay ka waraysa.
Bal hadda ma iga haysaa? Masaa eeg bal.
Waa ka haynaa, ka haynaa. Hadda waan furi karaa, eeg, chartkaaga waan furay, imagekaaga waan furay. Oka goldi baan qaatay, balaa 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 balaa. Oka, dhammaan waa ujeedaa, maasha Allah, beautiful. Tradekan haddaa qaadatayna hambalyo, haddaadan qaadanna si fiican baa u sharaxday. Aad baa idin salaamaya.
Qaatay ustaad, qaatay. Waxaan ku 1% 45 aan ka hayaa.
Maasha Allah, gold may sidaas oo kale. Hadda wixii ka dambe analysiskaaga, tradekaaga khasaara saas linkigiisa intaad diyaarsatid, xiisadda ma soo galnay, waxa u horeysa mise ha noqdo, soo dir isaga, waa eegayaa, waayo wax kale aanu qabanaya ma jiro. Haddaan suuqa falanqeyno, tradeski waan eegaynaa, khasaarahaaga waan kutusaynaa. Hadda tradekan oo kale waxa weeye waa intaan hadda streamka ku jirnay weeye. Gg qaadanaynay kulli baa qaadatay, beautiful.
Hadda weeye,
GG baa rabnay annagu inay saa noogu shaqeyso, laakiin ma shaqeyn. Maxamed Sheekh baa isna chartkaa soo diray. Maxamed Sheekh.
Intaas iga dhiman.
Maxamed Sheekh Dayba halka
Ustaad, moogtahay waxay iga dhinayd kaanta howshaasaan macnaha yaabanaa moogta.
Ha ma insha Allah hadda saa ku wad. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi buy baan u galay GBP AUD, fake out hoose and then range kusoo laabatay. I hope tradekaas inuu kuu shaqeeyo. Kolle macno weyn buu sameynayaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaa areada niyadda ku haysid resistance-ka, waayo you can reject halkaa u niyadda iga hay. Maxaa sheekhow, wax badan baa xaqiiqatan ka fahmi karaysaan haddaa isku daydaan inaa trade kastaa qaadatid ama khasaartid ama faa'iidada halkaa soo dhigto, ka faa'iida xataa soo dhig. Waayo waxaan dhahaynaa tradekaas maasha Allah beautiful buu ahaa. Marka aad baa idin salaamaya saaxiibay, aad baa idin salaamaya. Take care, take care. Waa inoo iyo let's say tomorrow. Galabta anigu intaasaan ku joojiyay, trade garayn maayo, no way. Suuqa sida garbage u ah, maybe usbuucaan inaan faraha ka qabo, waayo akoonkayga waa brand new, 1.9% plus ahay already 3 days. Ma rabo inaan overtrade garayo, I don't want to overtrade. Marka xasaysan idinkana nimayo saa sameey. Waxa u weyn ee idin dilaya badankiina overtradingka iyo overriskinka, labadaa jooji. London baa trade garaysay, loss baa qaadatay, ka bax suuqa, faraha ka qaad. London baa trade garaysay, win baa qaadatay, ka bax suuqa. Wax aad ku qanacdaa arki weyday, ka bax. Bes set upka qaadan, set up cajiib ha noqdo, aadan ku khasaarin inta badan. Markaa baa idin salaamaya saaxiibayaal.